Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun oo horkacayay dadweynaha ku dhaqa degmadaasi ayaa waxay olole nadaafadeed iyo wada banaynba ka fuliyeen guud ahaanba degmada 26-ka Juun. Ku-xigeenka maayirka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Nuur oo kormeer ku soo maray degmada ayaa ku bogaadiyey gudoomiyaha iyo dadweynaha degmada 26-ka Juun sida ay xil iskaga saareen maalinta ololaha nadaafadda caasimadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka warbixiyey ololaha nadaafadda ee sida habsamida leh uga socda gudaha caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun Cumar Axmed Aadan oo isagu hogaaminaya ololaha degmada ayaa sharaxay ololaha ay fuliyeen.
Maanta waa maalin kale oo qurux badan, waa ololihii bil u dambeeyey oo iskugu jira fulin waddo iyo nadaafaddii waddada caasimadda. Runtii muhiimadda koowaad waxaa iskale Ilaahay, midda labaadna maamulka caasimadda oo ugu horreeya maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulintu. Runtii maanta waxaa nala jooga dadweyne aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirtii, neerskii, ay ka mid yihiin guddidii suuqa gobonnimo, iskuulaadkii degmada 26-ka Juun. Runtii waxaa farxad noo ah maalinta qiimaha badan waddaniyadda leh inaannu ka shaqayno qarankayaga annagoo aan cidna cid dirayn.
Maanta waxa weeyaan shaqadaad qabateen waa shaqo aad iyo aad u weyn. Waxaynu maanta isku dhex wadnay laba qodob: waddo bannayntii waddadaa weyn ee main roadka oo ka soo bilaabmaysa qaybtii afarta haad ahayd oo wasaaradda maaliyadda horteeda laga soo bilaabayo oo sii soconayso waddadu ilaa koornaha kala gaadhi doonto haddii la idhaa, oo shaqadeedu ay bilaabantay, ayaa qayb ka ahayd oo ololihii lagu soo bannaynayey ee lagu nadiifinayey waddada wixii dhex yaallay. Marka dhammaanteed way dhammaystirantay, waana la nadiifiyey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.